Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Wasaaradda Amniga Gudaha oo kordhisay lacagta la siinayo dadka iskood isku masaafuriya oo Maraykanka ka taga, islamarkaana waddankoodii ku laabta. Lacagtaasi imise ayaa la gaarsiiyey? Waan idinla wadaagayaa. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo ka hadlayey shirka ay soo qabanqaabiyeen hay-addii iska lahaa ninkii caddaanka ee cunsuriga ahaa ee jaamacad ku taalla Utah lagu dilay bishii Sebtembar ee Charlie Kirk, oo haddana xaaskiisa ay madax ka noqotay, ayaa waxa uu mar kale weeraray Ilhaan Cumar iyo weliba Soomaalida iyo xisbiga Dimuqraadiga. Arrintaasina waan idinla wadaagayaa. Iyo Epstein Files oo wasaaradda cadaaladda la leeyahay sidii la rabay ma aysan usoo bandhigin, xubnaha Kongareeska ee labada xisbina ay ugu hanjabayaan in wasiirka cadaaladda lala tiigsan doono haddii aysan soo bandhigin Epstein Files sida loogu talagalay aysan usoo bandhigin. Waan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhow. Wasaaradda Amniga Gudaha ayaa waxa ay sheegtay in la kordhinayo lacagta la siinayo dadka Maraykanka iskood isaga masaafuriya oo waddankoodii ku laabtay, waa dadka sharci darrada ah. Waxaan ognahay bishii Maaj ee saddexaad ee sanadkan in Wasaaradda Amniga Gudaha ay ku dhawaaqday appka la yidhaahdo CBP Home, oo qofku inta uu soo dejisto informationkiisa uu geliyo, islamarkaana dowladdu ay gacan ka siinayso qofkaas iyadoo aan la xirin in uu waddanka ka baxo, weliba lacag $1000 ahna la siinayey, tikidka diyaaraddana laga bixinayey. Laakiin hadda Wasaaradda Amniga Gudaha waxay leedahay halkii lacag $1000 ah la siinayo qofka waddanka iskii isaga masaafuriyo oo waddankiisii hooyo uu ka yimid dib ugu laabto, waxaa la gaarsiiyey $3000. Weli lacag badan ma ahan, laakiin waxa ay doonayaan dad fara badan inay waddankooda dib ugu laabtaan. Tirada ilaa iyo hadda laabatay waa la isku khilaafsan yahay. Wasiirka Amniga Gudaha waxay hore u sheegtay in ka badan 2 milyan oo qof in waddanka iskooda isaga masaafiriyeen oo waddankoodii hooyo ay ku laabteen. Laakiin jaamacad ku taala California markii ICE ay ka codsatay in ay siiso xogta tirada dadka la qabqabtay iyo kuwa la masaafuriyey, waxay ogaadeen tiro 22,000 oo qofa inay waddanka iskood ay isaga masaafuriyeen oo waddankoodii ay ku laabteen. Marka waxa ay doonaysaa lacagtan, laakiin waxaa la siinayaa qofka Maraykanka ka taga oo waddankiisii ku laabta ugu dambeyn 31-da bishan December aynu ku jirno. Waxaan filayaa hadda 9 maalmood ayaa ka harsan, 31 ayay bisha ku dhammaataa. Marka toddobaadkaasi gudihiisa haddii aad Maraykanka ka baxdo oo aad waddankaadii dib ugu laabato, tikidkan waa lagaa bixinayaa, lagumana xirayo, $3000-na waa lagu siinaya. Waxaa xitaa wasiirka amniga gudaha ay dhowr jeer ku celcelisay in dadka waddanka iskood isaga masaafuriya oo waddankoodii ku laabta Maraykanka qaab sharciya ay ugu soo laaban karaan. Laakiin haddii lagu qabto oo lagu xiro oo dowladdu ay ku masaafuriso, micnaheedu waxay tahay laguma ogolaanayo mar dambe inaad Maraykanka dib ugu soo laabato. Dowladda waxaa u qarash yar dadku inay iskood isku masaafuriyaan, laakiin dowladdu haddii iyadu dadka ay masaafurinayso, ilaa iyo $17,000 ayaa uga baxaysa qofka marka ay masaafurinayaan. Laakiin hadda haddii qofku iskii uu isku masaafuriyo, $3,000 oo hadda la sheego, markii hore $1,000 ahayd, iyo tikidka oo isaguna kun kale laga yaabo inuu noqdo, adiga 4000 ilaa iyo 5000 ayaa qofka ku baxaysa hadduu iskii isku masaafuriyo. Laakiin haddii dowladdu ay tiraahdo waan masaafurinaynaa, ilaa iyo $17,000 ayaa uga baxaysa. Marka hadda fikirkaasi cusub ayay dowladdu soo jeedisay, laakiin waa qofkii inta aysan bishan dhammaan ilaa iyo 31-da bishan December sanadkan dhammaadkiisa isagu goosta amaba go'aansada inuu waddankiisii dib ugu laabto ayaa lacagtaa $3,000 la siinayaa, weliba tikidkana laga bixinaya, hadhowdiina loo ogolaan doonaa si sharciya inuu Maraykanka ugu soo laabto. Dhinaca kale, ururka la yidhaahdo Turning Point America oo iska lahaa ninkii caddaanka ee cunsuriga ah ee Charlie Kirk oo lagu dilay 10-kii bishii Sebtembar isagoo jaamacad ka jeedinaya gobolka Utah, haddana xaaskiisa ay bedeshay oo Erika Kirk guddoomiye ay ka noqotay, ayaa waxay qabteen shirkoodii sanadlaha ahaa oo taageerayaasha xisbiga Republikaanka ee MAGA lagu casuumi jiray. Shalay oo Axad ahayd ayaa waxaa lagu qabtay gobolka Arizona, halkaasi oo xarunta ururka Turning Point ay ku taalo. Marka kumanaan qof ayaa kasoo qayb gashay. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey. Marka khudbadiisa ayaa waxa uu dheereed oo ilaa iyo 30 daqiiqo dhamayd ayaa waxa uu kusoo hadal qaatay. Waxa uu yidhi durbaba xisbiga Dimuqraadiga waxay hadda ka hadlayaan doorashooyinka madaxtinimada ee sanadka 2028-ka, laakiin waxa uu yidhi ma hayaan cid wanaagsan oo ay soo diraan. Waxay kala dooranayaan, ayuu yidhi, guddoomiyaha gobolka California Gavin Newsom iyo Kamala Harris oo doorashadii ugu dambeysay uu Trump uga adkaaday. Marka wuxuu yidhi qof wanaagsan oo ay soo diraan ilaa iyo hadda waa ay la'yihiin. Markaasi kadib Ilhaan Cumar, Jasmine Crockett iyo nin xisbiga Dimuqraadiga aqalka Senate-ka uga sharaxan gobolka Maine ayuu weeraray. Wuxuu yidhi Ilhaan Cumar waxa ay maayarka ay taageertay oo ay soo sharaxday in Muqdishada yar uu u tartamo ah uu yidhi. Markaasi si ula kac ah ayuu hadalkaasi u yidhi, laakiin waxa uu iska dhigay wax uu carabku ka dafay. Macnaha Minneapolis ayaa waxa uu leeyahay waa Muqdisho. Sidaas darteed markii dambe waxa uu yidhi magaalada Minneapolis. Marka si ula kaca ayuu hadalkaasi oo kas ah ayuu u yidhi in Muqdisho ay magaalada Minneapolis ahaan uu ka dhigay, laakiin ku talagal ayuu u sameeyey. Waxa uu sidoo kale weeraray nin la yidhahdo Graham Platner oo isagu xisbiga Dimuqraadiga gobolka Maine u sharaxan. Ninkaasi waxaa dhinaciisa midig ee xabadka ah ku qoran tattoo. Tattoogaasi uu xisbiga Republikaanka ay u turjumeen in calaamadii Naaziga uu yahay, laakiin isaguna waxauu yidhi mar hore ayaan ku samaystay oo ma ahayn calaamadaasi. Marka waxau yidhi ninkaasina waa ay wataan oo isaguna aniga igu tilmaami yiri inaan Naazi ahay, laakiin isagana xabadka ay calaamadii Naaziyiinta ugu qoran tahay. Waxa uu sidoo kale weeraray xildhibaanada madowga ah ee gobolka Texas laga soo doorto oo la yidhahdo Jasmine Crockett. Waxa uu yidhi Jasmine Crockett ayadana sidoo kale hadda Senate ayay u tartamaysaa. Sababtuna waxay tahay maadaama xisbiga Republikaanka baarlamaanka gobolka Texas ay shantii kursi ee Dimuqraadiga gobolkaasi laga soo dooran jiray ay ka dhigeen hadda kadib in laga soo doorto Republican oo redistricting ay sameeyeen. Waxay sheegtay marka hadda dhinaca Senate-ka inay u tartamayso, maxaa yeelay haddii aqalka hoose ay u tartanto iyadu wax coda ma helayso, kuma guuleysanayso. Marka John Cornyn oo ilaa iyo sanadkii 2002da Senate ka soo ahaa oo 70 iyo dhowr jir ah ayay doonaysaa inay la tartanto, iyadoona aqalka wakiilada waxay kusoo biirtay sanadkii 2021-ka. Ilhaan Cumar ayay isku waqti ay iska agdhawaayeen oo ay soo gashay. Marka xubnahaasi dimuqraadiyiinta ayuu weeraray isagoo la hadlayay taageerayaasha MAGA oo kumanaan gaaraya, islamarkaana Turning Point America First wax la yidhaahdo oo Arizona lagu qabtay, gaar ahaan Phoenix kasoo qayb gala. Bal isagoo arrimahaasi ka hadlayay hadalkiisii wax yar ila daawada.
They're just trying to settle on whether it's going to be Gavin Newsom or Kamala Harris. And in the meantime, what are the Democrats offering you in the meantime? I got to say, ladies and gentlemen, they are not sending their best. Omar Fateh was Ilhan Omar's candidate for mayor of Mogadishu. What? I mean Minneapolis. Little Freudian slip there. The candidate for Senate in Maine for the Democrats calls me a Nazi, which is rich coming from a guy who literally has a Nazi tattoo on his chest. And Jasmine Crockett. Oh, Jasmine Crockett. The record speaks for itself. She wants to be a senator, though her street girl persona is about as real as her nails.
Ugu dambeyntii, wasaaradda cadaaladda ceeb ayaa dul hoganaysa. Waa tii Jimcihii ku ekayd inay soo bandhigaan Epstein Files. Website waa kuwii sameeyey oo ku hoos qoran website-ka wasaaradda cadaaladda ay leedahay meel laga eegan karo Epstein Fileski dhammaantood, laakiin dhammaantood lama soo wada bandhigin. Wixii lasoo bandhigayna faalalka qaarkood waa la madoobeeyey oo redacted ayaa lagu sameeyo, lama arki karo waxa ku qoran sawiradii qaarkood. Marka waxay xubnaha Koongareeska ee labada xisbi ay leeyihiin arrintaasi waxay xadgudub ku tahay sharcigii aan meel marinay, madaxweynuhuna uu saxiixay. Waxaa jirtay sawir Madaxweyne Trump oo inta la soo geliyey laga bixiyey, haddana mar kale dib loogu soo celiyey. Marka in wax kasta oo Trump la xiriirinaya Epstein Files la qarinayo ayaa meeshaasi ka muuqata. Xitaa wasaaradda cadaaladdu mogo ay ku leedahay X waxay ku soo qoreen in maxkamad ku taalla gobolka New York ay qaar ka mid a xogtaasi ay tiri waa in meesha laga saaraa, maadaama dadkii dhibanayaasha ahaa in xogtooda si fudud lagu ogaan karo. Laakiin waxaa muuqanaysa in wasaaradda cadaaladda sidii la rabay inay usoo bandhigaan Epstein Files aysan usoo bandhigin. Ilaa iyo 700 oo page kuwa ka badan waa la madmadoobeeyey, halka kuwa kale qaarkoodna inta badan xogtii la qariyey. Marka waxay leeyihiin maxaaba sharcigaasi loo melmariyey ayay Congress ku leeyihiin haddii Epstein Files dhammaantood shacabka aan loo soo bandhigaynin oo aan la ogaanaynin waxyaabaha halkaasi ku jira. Sawirro ayaa lasoo bandhigay, sawirada xubnaha dumarka wejigooda waa la qarinayay, laakiin sida muuqata in xogta sidii loogu talagalay aysan usoo bandhigin wasaaradda cadaaladda ayaa muuqata. Sidaas darteed Congressku waxay leeyihiin wasiirka cadaaladda Pam Bondi waa in loo yeeraa, arrimahaasina su'aalo laga weydiiyaa. Haddii sida la rabo ay usoo bandhigi waysana, xitaa waxaa laga yaabaa inay xarig ku mutaysato.
Marka waan arki doonaa Epstein files iyo waxyaabaha kasoo kordha, laakiin sida hadda wasaaradda cadaaladda ay wax ku wado ma aysan ku qancin xubnaha Koongareeska ee weliba labada xisbi ee u ololeynayay in Epstein files dhammaantood shacabka loo soo bandhiga oo la ogaado waxa Epstein files ku jira. Sidii la rabay hadda uma socoto howsha, sidaas darteedna wasaaradda cadaaladda Koongareeska ayaa la xisaabtami doona marka fasaxooda ay holidayada ay kasoo laabtaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi iyo nabadgelyo.